Kombaniga caalamiga ah Waaberi Group ayaa maanta abaalmarino kala duwan waxa uu ku maamuusay guud ahaanba macaamiisha kala duwan ee gobolada galbeedka Somaliland ee iyagu maacuunta iyo guud ahaanba alaabada kala duwan ay shirkadani soo dejiso sida weyn u isticmaalaa. Abaalmarinihii kala duwanaa ee maanta Waaberi Group iyo Foster Colors oo iswani ay bixinayeen ayaabaa waxaa ka mid ahaa gawaadhida, kombyutarka iyo mishiinada dharka lagu maydho, sidoo kale TV-yo iyo kombyutaro oo dhammaantoodba ahaa kuwo macaamiishii dadaalka xooggan ka geystay sharaabka iyo wax soo saarka Foster Colors ay soo saarto inay suuqyada geeyaan. Guddoomiyaha gobolada Awdal, Salal iyo Gabiley, Xaaji Muuse Camir, ayaa goobtaasi ka hadlay.
Anigana waxaa guul ii ah marka ay shirkaddu wax qabato ay ummaddana wax siiso, anigana customerkaygu iibkaygana waa jeclaanayaa, ahamiyaddeeduna way kordhaysaa. Waxaa la yidhi qof walba wixii uu shaqaysto ayuu helayaa. Si qofkii waxaan shaqeeyey ee hawl qabtay ee maxaan ku wax iibiyey ee dadaal sameeyey ee isaguna profit ka raadiya wixiina hore u mariyey si uu u helo oo aanay gacan kale oo aan waxba qaban ayna ugu dhicin, ayay shirkadda Waaberi Group iyo Foster oo isbarkani waxay galeen in, maxaanku idhahday, qof waliba wixii uu shaqeeyey la siiyo.
Sidaas oo kale isaguna waxaa goobjoog ka ahaa oo halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guud ee shirkadda Foster Colors oo Darya oo isaguna ah madaxa suuqgeynta iyo iibka.
Halkan iskugu yeedhnay dadkii u dadaal badnaa markaan xisaabinay ee lala socday, lasoo qiimeeyey. Hawshani Foster Clark yaa qabanqaabisay iyadoo kaashanaysa Waaberi Group iyo Foster Clark. Si aad ogtihiinba, 35 sano iyay mandaqadda ka shaqaysaa, waxayna noqotay nambarka u koowaad ee East Africa. Waxaa la helayaa laba gaadhi oo ka koowaad iyo ka labaada. Waxaa kaloo la helayaa TV-yo, waxaa kaloo la helayaa telefoonadii casriga u dambeeyey.
We refer to the awards as family. It is our special way to connect with trade and the market. A means to reward trade for our years' hard work and loyalty towards our brands.
Ugu dambayna macaamiishii la abaalmariyey ayaa iyagu waxa ay goobtaasi si weyn uga mahadnaqeen abaalmarinta mugga iyo miisaan kale.
Baan idinka mahad celinaynaa sida fiican eed noo maamusteen.
Waxaan ballan idiin qaadanaa 200% ama 300 sanadka dambe labalaabno ayaa idiin ballan qaadanaa.
Ugu dambayna gaadiidkii iyo qalabkii kala duwanaa ayaa waxaa lagu abaalmariyey macaamiishii kala duwanayd ee iyagu dadaalka xoogan shirkadda Foster Color wax soo saarkeega suuqyada kala duwan ee gobolada galbeedka Somaliland iyagu sida weyn ugu iibiyey. Waa Horriye Axmed Horriye, shabakada caalamiga ee Borama News, magaalada Boorama.